Shirweynahan qaran ee horumarinta kalluumaysiga Somaliland ayaa lagu lafaguray intii uu socday muhiimadda uu dalka iyo dadkaba u leeyahay kalluunku, maadaamaynu leenahay dhul dihin bad iyo barriba, daruurna ay tahay in la xoojiyo lana horumariyo wax soo saarka kalluumaysatadeenna. Shirkaas oo ay halabuurkeeda iyo qabanqaabadeedaba lahayd Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Somaliland. Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, wasiirka wasaaraddaasi oo madasha ka hadlay, ayaa si qoto dheer u hilaadiyey qorshayaasha dhow iyo kuwa fog ee wasaaraddaasi.
Madaxweyne, waxaa qabanqaabiyey oo soo diyaariyey Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha, annagoo gudanayna waajibaadka shaqo ee dastuurka qaranka, annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha ee horumarinta iyo wax soo saarka khayraadka badda iyo isku filaanshaha cuntada, annagoo ahmiyad weyn siinayna muhiimadda qarankeenna uu leeyahay kalluunku, annagoo xaqiijinayna in Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay xeeb dheer oo dherarsan in ka badan ku dhow 900 oo kilomitir. Waxaa lagama maarmaana in Jamhuuriyadda Somaliland ay say horeba ay u waday aynu xoojinno oo aynu kor u qaadno sidii aynu u soo saari lahayn khayraadka dihin ee baddeenna. Mudane madaxweyne, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha waxaad xeer madaxweyne ku aasaastay dabayaaqadii sanadkii 2023. Waa wasaarad jirtay muddadii sanadkan 2024-ka. Sidaa awgeed, si aanu u bilowno oo aanu u hirgelinno awaamiirtaada iyo siyaasaddaada, waxaanu bilownay inaannu samayno xog ururin iyo daraasad ku saabsan sidee baynu kalluunka u hormarinaa. Waxaanu safara ku galaabixinnay gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanuna kulamo waaweyn iyo wadatashiya la qaadanay dhammaan daneeyayaasha kalluumaysiga. Kulamada iyo xogaha waxaa nooga soo baxay inay muhiim tahay in la qabto shirweynaha horumarinta kalluumaysiga heer qaran oo noqonaya markii koowaad ee Somaliland lagu qabto. Shirweynahani muddada labada maalmooda uu socdo wuxuu yeelan doonaa sideed baanal ama sideed soo jeedinood oo ku saabsan sidii kalluunka loo horumarin lahaa.
Wasiirada wasaaradaha biyaha iyo deegaanka, Mudane Saleebaan Cali Kore iyo Shukri Baandare, ayaa tilmaamay kaalinta caafimaad iyo wax soo saar ee kalluunku dalka iyo dadkaba u leeyahay.
Kalluunku wuxuu ka mid yahay khayraadka bini'aadanka Ilaahay ugu talagalay inay ku noolaadaan kuwa ugu mudan. Maalinaan meel ka eegayey buug, sanadkii marka laga saaro inta kale, marka inta kale laga saaro noocyada kalluunka kale, Ilaahay wuxuu ummadda ugu talagalay baad is odhanaysaaba marka qaarkood inaanay gaajoonba, laakiin waa dadka garanaya. Caalamka waxaa ku wareega sanadkii oo bartii ay ka dhaqaaqeen caalamka sida kubadda ugu wareega kalluunka la yidhaahdo in ka badan 5 billion tan oo tuuno ah ayaa ku wareega from gees to gees. Mararka aad hoos u sii fikirto waxaad is odhanaysaa marka Ilaahay ugumaba talagelin in bil'aadanku gaajoodo, dee cid garan weyda mooye. Meelaha waddooyinka uu maro waxaa ka mid ah dhulka aynu joogno ee badda cas.
Runtii anugu aad baan ugu faraxsanahay, waayo maanta waxa la soo bandhigay, madaxweyne, sidii khayraadka looga faa'iidaysan lahaa dalkeennu leeyahay. Waynu aragnay, waxaynu nahay dal qaniya. Bini aadamka marka loo eego dalalka oo dhan la eego, dalalka qaniga ah ayaynu ku jiraa. Wax soo saarkeennu haddaynu la soo baxno, dalalka qanigaynu la jiraa ku jiraa. Waxa ugu weyn ee maanta adduunyadu isku haysataa waa khayraadka badda. Khayraadka badda maanta, madaxweyne, adduunyadii oo dhan isku haysata. Hal kalluun oo weyla ama nibiriya oo shan dal isu maray oo plastic intuu dhintay calooshiisii laga helay plastic bags ayaa shan dowladood maxkamad lagu saaray. Shan dowladood oo Fariiska intuu maray oo dhan ayaa la yidhi idinkaa dilay. Halkaasay maanta maraysaa.
Oo aan aada u sharfaynaa wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda oo runtii dareen badan iyo baraarug muddadii uu xilka hayay geliyey kalluumaysatada, gaar ahaan dadka reer Berbera ee xeebta Berbera ka shaqaysta. Wasiir, Ilaahay subxana wa tacaala aad kaga helaysaa dadaalka. Waxaa si fiican ugu matelaysaa siyaasadda madaxweynaha qaranka uu ku hogaaminayo. Halkaa ka sii wad baan ku leenahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo furay shirkaasi ayaa bogaadiyey wasaaradda soo qabanqaabisay, waxaanu bulshada kula dardaarmay inay kaalintooda ka qaataan wax soo saarka iyo horumarinta kalluumaysiga.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa wasaaradda kalluumaysiga oo barnaamijkan soo diyaarisay. Kalluunku waa nimco Ilaahay ina siiyey, baddu waa nimco. Marka hawshaasi aada soo qaadeen, cilmi baaristeeda wada, doodeeda wada, dadka bara. Siyaasad ahaanna qarankoo dhan arrintaa waa taageersan yahay, waanana ku khasbannahay inaynu u guuro badda. Cimiladii waa xumaatay, cimiladii waa xumaato, garabina roobka mooro di'i, dhirtii way isbedesho, garawaabaaba dhulka haystiya tiin, xoolihii way sii yaraanayaan, dadka wuu sii badanayaa. Marka mustaqbalku wuxuu yaallaa inaynu badda u guuro oo aynu ku tababaranno. Iminka badda aada iskuma dhaanno oo qolada xeebta ku nool ee laga yaabo inaan xitaa xagaa ka bixin ee xoololeyda meelaha waxaad ku arkaysaa aqal keliga yaalla oo aan xagaa bixin oo hala iyo riyo ku haya kalluunkaa inuu hungurodiyo kalena aanay ubaanta inaan u hunguroonin. Marka waa maaha doorasho ee waynu ku qasbannahay inaynu mustaqbalkeenna u wareejinno dhaqaalaha badda, ku yar iyo ku weyn, waa inaynu taa ku tusanaa.
Madaxweynaha Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaynu ku jirnaa xamaasadii doorashada, xasaasiyad badan bay leedahay, in badanna waan ka hadlay waa hawshaasi. Dalkan dhibaatooyin badan baa hor yaalla, cadow badan bayuu leeyahay. Hadduu geed midho leeyahay ama wixii la arkay inay soo socdaanba, cadow badan buu yeeshaa. Marka Somaliland 33 sannadood dagaal adag bay soo gashay, qof iyo qaranba dagaal adag adag baynu soo gallo, maskaxeed oo maaleed oo dulqaad oo adkaysi oo cadow iska celin. Halgankiina weli wuu socdaa. Doorashadani waxaynu ka doonaynaa inay kor u qaaddo Somaliland oo cirka geyso siyaasiyan iyo sharaf ahaanba. Laakiin haddaynu dhooqayno, hoos inoo dhigto, wax foolxun inoo keentay iyo buuq iyo muran ama isnac ama haddaynu waxaa abuuro, dee waa laba khasaare. Waktigiinu khasaarinay, maalkeeninu khasaarinay, ujeeddadii ahayd inay Somaliland isjeclaysiiso, kor u qaaddo oo xoogtay, haddii taa ay dhaci weydo waa khasaare guudaynu haysta. Markaa mas'uuliyaddaasi wayna wada saarantay dalka in saa loo ilaaliyo, doorashaday nabad ku dhammaato Ilaahay idinkii oo waxay noo tartaa baynu rajaynaynaa, qof walbana xilkiisa ha ka qaato.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.